Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa weerar ku qaaday xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in siyaasiyiin aragtidooda siyaasadeed ay tahay keliya in ay aflagaado u geystaan madaxda qaranka. Waxa uuna dalka Soomaaliya ku tilmaamay dal madaxdiisu la aflagaadeyn karo marka la barbar dhigo madaxda wadamada kale ee dunida. Qoraal uu wasiirka ku daabacay bartiisa Facebook ayuu ku difaacay xukuumadda Dan Qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmihii ugu dambeeyey wajahaysa eedeymo culus oo kala duwan, waxaana ka mid ah xiisadda ka taagan guriga hooyooyinka oo ay degan yihiin ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, gurigaasi oo xukuumadda Dan Qaran ay dooneyso inay ku shaqeyso wasaaradda qoyska. Waxaana taasi kasoo horjeeda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo muddo dheer halkaasi deganaa islamarkaana ku shaqeynayay. Wasiir Jaamac ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in aysan suuragal ahayn in la aflagaadeeyo madaxda qaranka, haddii taasi ay dhacdana ay wax u dhimeyso fulinta ballanqaadyadii xukuumadda Dan Qaran ay la hortagtay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Halkan su-aal ayaa la geliyey, taasi oo ah haddii madaxda ay eedeeyaan mucaaradka, miyay hakinaysaa shaqada ay u hayso dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo haatan kasoo kabanaya colaado sokeeye? Wasiirka ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey af caatamay ninkiisuu ku yaalaa. Wasiir Jaamac waxa uu horboodayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee baraha bulshada ku difaaca madaxda qaranka, isaga oo u jawaaba madaxda mucaaradka markii ay eedeyn culus u jeediyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warka ka soo baxay Wasiir Jaamac ayaa kusoo beegmaya xilli dhaleeceyn fara badan ay la kulmeyso xukuumadda uu wasiirka ka yahay ee Dan Qaran.